Weli waxaanu ku guda jirnaa carwo ganacsiyeedkii. Haatan garabkayga waxaa taagan Mustafa Xasan oo ah deanka jaamacadda Frantz Fanon. Ugu horreyn, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa, xaggan waxaan aad uga salaamayaa TV-ga Shakaal TV oo run ahaantii arrimaha bulshada qayb muhiima ka ah. Aad baan ugu mahad celinayna iyaga iyo maamulkaba iyo shaqaalaha hufan. Mar labaad, magacayga Mustafa Xasan Cabdikariin, ahna hormuudka kuliyadda Social Science and Law. Run ahaantii maanta xaggan waxaan kaga qayb qaadanaa carwadan qiimaha badan leh inaanu ku soo bandhigno adeegyada kala duwan een bixinayno, oo ay maanta ugu horeeya waxaa loo yaqaano adeegyada caafimaadka, kaas oo muwaadiniinta jooga carwadan ay kaga faa'iidaysanayaan inay cabiraan dhiigooda, oo ay tusaalaano kale macaanka, cholesterolka, dhiig typeka ama noocu dhiiggaagu yahay, kuwaasoo dhammaan adeegyadaas aan ku bixinayno bilaa lacag. Runaantii waxaan leenahay soo dhowaada. Carwadu intay socoto adeeg hufan baan idinla garab taagannahay. Bulshadeedana waxaan kaga qayb qaadanayna arrinkan inaanu caafimaadka kor ugu qaadno. Wabilahi tawfiiq. Intaasoo farinteedu ay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, haatanna garabkayga waxaa taagan Cabdirasaaq Ismaaciil. Haynooga warbixiya bal isaguna qaybaha kala duwan ee adeegyada xaggan ay ka bixin doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, oo ay maanta tahay carwo furitaanka carwada maalintii koowaad. Jaamacadda Frantz Fanon waxay had iyo jeer u taagan tahay inay adeegyo caafimaad oo kala duwan bulshada u qabato. Maanta oo carwada kow tahay, waxaan kusoo bandhigaynaa adeega caafimaad ee jaamacadda bixiso ee kala duwan, uu kow ka yahay qaybta dentalka iyo ilkaha sifeyntoodii iyo waxa weeye eegitaankoodii, qaybtii shaybaarka, qaybtii kale waxa weeyaan nooca dhiigu yahay iyo waxa weeye garaamka HB-gii. Dhammaan adeegyo caafimaad ee kala duwan ee jaamacadda bixiso ayaa maanta idiin diyaara. Adeegyadaas oo dhammaystiran waa free, wax lacagii ma jirto. Markasta jaamacadda waxay waxa weeye la garab taaganta bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan waxa weeye Hargeysa, inay waxa weeyaan adeegyadaas free ku qabato, freena uga adeegto. Sidoo kale waxaa diyaara dhakhaatiirta kala duwan, dhakhaatiirtii kala duwaneyd oo waxa weeyaan takhasuskii leh. Waxaanu leenahay waxa weeyaan kusoo dhawaada bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.